Asalaamu calaykum saaxiibyaal, waa idin salaam. Magacayga waa Yaam, xaggaa dhiga daawanaysan Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal dheer, waayo hadda ayaa bilaabaa. Waa 4 saac iyo 15 daqiiqa ama 4 saac iyo rubi sida koonfurta laga dhaho. Ilaa caawa ah kasoo shaqeynaya, kadib ayaa muuqaalkan dhammaan doonaa. Waxaa rajeynaya muuqaalka maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Badan yahay. Roob ayaa tiixayo. Waxaana soo badanaya maalin maalinta ka dambeysa mugdiga, ma fahamta? Maalinta way soo gaabanaysaa oo habeenka ayaa soo badanayo. Waa ila arki doontaa adee. Hadda 4 saac iyo 15 daqiiqa, 16 daqiiqa camal waaye. Soo tartiib tartiib isku soo guraysaa ilaa caawa waqtiga aa shaqada soo dhammayn doono, waa arki doontaa. U baahnaa waxay tahay gaarigana maanta waxaa geenaya garaash. Handbrake-ga maaragtay bishii July ay eed inaa hagaajiyo, ma hagaajino. Agosto waa ka dhacay. September 9-ka bisha haddii la gaaro, gaarigan waxaa la saari doonaa körförbud wax la dhaho wadankii Sweden, taasoo macnaheeda tahay gaarigaaga wadada waa laga xira si maxaa la abidee ilaa aa ka hagaajiyo. Soo marka intaysan ku dhicin waa inaa hagaajiya. Waxaa fursad haystaa maanta laga bilaabo ilaa maalinta Isniinta. Wixii ka dambeeya körförbud direct markan automatic ayay ugu dhici doontaa, laakiin wixii ka hore waa inaa ka hagaajiya. Maanta ayaa rabaa marka, maadaama waqti dambe shaqada aa bilaabaya, inaa hagaajiyo. Marka garaash ayaa aadaynaa. Garaash balan ma yani booking ma haysta, laakiin ku qabsi ku qadi maysid aa ku socdaa, ma fahamtay? Maadaama ma ay tahay maalin Arbacee, ogahay garaashyada say u dhaqmaan. Soo marka waa tagaynaa, waa arkaynaa. Waxaa rajeynaya yarka saaxiibada nahay ee maalinka ugu dambeysa gaariga aan kasoo hagaajiyay inuu joogo, kadibna u geeyo, waayo booking waxaa u samaysan karnaa waxay tahay aniga jadwalka aan ku shaqeeyo jadwal waxaa waa xoogaa aan fadhinin, ma fahamtay? So saas darteed ayaa booking u samaysan waaye. Dhibka jira waxaa waaye, mataqaanaa, handbrake-ga maaragta markuu saan yahay saas waa inaa dhaa mujita mujido saas inuu u shaqeeyo waaye, laakiin had saas ma u shaqeynaa. Haddaa gaariga geerkaa ka bixiyo, gaariga wuu taraaraxa, ma fahamtay? Soo marka wuxuu rabaa inaa saas u qaado, xaggaas geeyo, waana wax oo aan u baahnayn inaa sameeyo, ma fahamtay? Soo marka saas inaa dhaha bes waa gaarigana uu taagnaadaa anuuna geer gelin, ma fahamtay? Geer ku daminin gaariga. Soo marka hadda yarka waa u tagay, wuxuu dhahay niyo hadda maanta fursad waa igu yar tahay, maalinka Sabtida subaxeeda iyo imaw. Tamaamaa dhaa. Marka aan naftirkeyga wahayo gaarigeyga waa u baahanahay. Soo marka yarka wuxuu dhahay saaxiib, meesha waa imaaday. Wuxuu dhahay saaxiib, hadda waa ujeedaa laba baaburaa meesha ii saaran wiishka, beritoolena adi ma imaan kartid, waa shaqeynay. Jimcahana sidoo kaleeto. Subax Sabtiga isku keenkeen, subax Sabtiga ku hagaajinaa gaarigaaga iyadoo stress ahayn, adina shaqa aadan lahayn, anina maxaa la dad badan iisan ii joogin. Subax Sabtiga imaaw waayaa ku dhaha. Marka insha Allah subax Sabtiga marka gaariga ku celinaa meesha. Waayo hadduu Sabtiga dhaafo, Axad dhaafo, Isniin aan la hagaajinin, habeenka 6 12-ka habeenimo Isniinta automatic körförbud waaye gaarigaan. Haddii wadada lagu qabtana, maaragta, maalinka booliska uu qabto, caadi gaariga caadi u qaadanaya, fahmaysa soomaan? Gaariga hee caadi ay u qaadanayaan, ma dhaqaajinaya. Meesha lagugu qabtaa gaariga ku istaajinay. Waxaa ugu ceysaa kuwa baabuurta qaada maarkuna ugu ceysaa, gaariga waa la qaadi karaa, ma sii socon kara gaariga. Handbrake-gaas dartiis waaya gaariga ma la sii wadi karo. Yani körförbud waxaa waaye waa mamnuuc gaariga in la kaxeeyo, ma fahmaysa soomaan? Soo marka intaas dhanna waxay gaarsiiyey in heerkaas uu gaarigayga gaaro lazy-nimadeeda iyo shaqa aad shaqa shaqa shaqo shaqo shaqo, ma fahantay? Ani waa samaysan karaa oo waxaan waxa xalin karo waaye, gacmihii ku xalin karo oo xirfadda waa garanaya, laakiin dhibka jiraa waxay tahay gariig weyn aniga guriga iima yaal, ma fahantay? Gariig weyna inaa hal mar darteed ah usoo gadato wax oo yacni macna soo kordhinaya ma fahantay? Gariig weyn oo $200 ama $150 joogo inaa soo gadato keligiis, yani hal shaqa aa ku qabanaysid, aadan u baahanaysid sanadkii hal mar ama labadii sano mar, yani xoogaa maskaxda ma gelayso, ma fahantay? Baqiilnimo ma, laakiin maskaxda ma gelayso. Haddana waxaa isdhaha xitaa hadduu qofku dhila anaa kula soo gadanaa saaxiibkeen oo waa isla isticmaalanaa, fine, way ficnaaleed moogtaa, laakiin keliya hadhowti geli meel ha iska yaala, haddana dib mu celi kartid. Haddaa waa gadaa dhahdan, haddana lacagtii lacag ka yaraa lagaa siinaa. Marka waxaa dhahay waa iska dhaaf, helyahana geenay, weekendigana geenay, saan saan maxay gaartay ilaa inta uu soo gaaro oo waqtiga usgur asiga dhan, fahamtay? Laakiin alxamdulilah hadda waa soo heshiinay. Maalinka Sabtida insha Allah waa hagaajinaa gaariga. Aa ka rabo inaa ka bedela maaragtay waa kuwan. Af Soomaali waxaa umalaynayaa faroodi inaa dhahan, anaka ma fahmino. Kuwan waaye, kuwan waxaa waaye, kuwan waa, ma fahantay, bareega wax qabanaya gaariga, ma fahantay? Waayo saan waaye, markaa handbrake-ga aad taagta maaragtay saasay u kala kacayaan, waxay qabanayaan, ii sheeg, digsiga, ma fahantay? Digsigaa dhihinay ba aha, ii sheeg, af Soomaali waxa lagu dhaha ma aqaan. Baasha bareega digsiga adii bromskiiba baashaas, ma fahmino, ay qabanayaan. Soo marka handbrake-ga aad dejiso saanu ahaanaa, marka handbrake-ga aad qabatane wuu kala kacaa, saas ayuu u qabanaa, ma fahantay? Soo marka labadan waaye, soo labadaanoo dhinace iyo labadaanoo dhinace iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, moolooyinkan maaragtay. Mar waxaa fiican haddaa wax dhan aa bedelaysid. Iska.
Bedel waayo lacag badan ma joogaan kuwaan, $7 miya xasa camal ay joogaan. Dabaalnimadii laakiin waxaa sameeyey waxay tahay, kanna waa soo gatay, kuwaana waa soo gatay, yacni laba xabo ah. Yani waxaa soo gatay laba xabo, yacni afartaa xabo laa u baahnaay, afar xabo kalena intay ku jirtaa ma furin. Oo marka waa celi karaa anytime, fahmino, sanad gudaheeda. Marka saas waay, kuwaan waa kuwa rabo inaa ka bedelo, saa u fahantiin. Baashaan ma arkaysaa? Baashaan waa birta baabuurka wax uu ku jiida, ma fahanta? Baashaan af Soomaali maxaa lagu dhahaa, saaxiib? Aniga af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Haddaa garanaysid igu soo jiid, hana iisoo qorin birta wax lagu jiido af Soomaali maxaa lagu dhahaa. Waayo baashaan af Swedish waxaa lagu dhahaa dragkrok, ma fahmaysaa? Ma drag oo jiidista eh, krok oo baashaan eh, ma fahmino? Soo marka af Soomaali maxaa lagu dhahaa bahashaan? Hadda ayaa shaqo tagaynaa, waa 15-ka ama 3-dii galabnimo iyo 25 daqiiqo. Ilaa waqtigaa soo shaqeeya markaa aragtid waa qosli doontaa, waxaa dhihi doontaa waxaa shaqa maahane, oran shaqa raadso. Yani aadanaha Ilaahay abuur, maaragtay, xilliga ay shaqada ka soo baxayaan ayaa ani shaqa u socdaa, laakiin beritoole iyo beri dambe ayaa la iga jari doonaa, oo waayo maalmadaa dheer ayay noqon doonaan labadaas maalin, ma fahantay? Wax maalmaha gaagaaban loo shaqeynaya waxay tahay labadaas maalin kale ayaa lagaa jaraya. So anaga dhan waxaa sameynaa waxay tahay afar stop. Hadda stopka koowaad imaan, meeshaan ay ka qaadeynaa, waa geenaynaa, waa soo qaadeynaa, waa keenaynaa, waa qaadeynaa, waa celinaa. Yani afar stop oo naqashay waa, ma fahanti? Laakiin xoogaa kala fog. Soo marka sababtaasaa maanta waqti gaaban u shaqeynaa, laakiin weli maadan ogaa waqtigaa soo dhammeynaa, waa arki doontaa. Laakiin hadda waa bixaynaa, meesha ay aadaynaa, ma fahanti? Waa geenaynaa, soo qaadis xagga nooga dhib. So hadda waxaan ku noqonaynaa meeshii koowaad data aan kasoo bilaabnay. Alaab ayaa wadnaa, labo shabaq, labada shabaqaa dejinaynaa, kadib waa soo qaadaynaa, haddana intaa usoo noqonaynaa. Hadda waa soo dhameynay, ma fahmino? Meesha waa kasoo noqonay, intaa imaanay waa markii saddexaad, yani kow, labo, saddex, afar bas aan noo dhimin, ma fahanti? Yani kadib waa isku dhamaanaya sheekada. Haddana alaabtana dejinaynaa, kadib wax kalaa qaadaynaa, meeshaa geeninaa, waa soo noqonaynaa. That's it, man. Maanta dhan intaas le waa, ma fahmino? Laakiin weli maadan ogaana waqtigaa shaqada dhammeynaya, degdegin. So anaga hadda waa meesha ugu dambeysa imaanin, nin waa la socda, fahmino? Oo yani shaqa la'aan jirta, darawalo laba laba la iskugu daraa, fahanta? Aniga xariifkaan isbuucan waa isla shaqeynayna, jawi degan, fahantay? Isbuuca dambe wixii dhici doona Allahu aclam. So hadda waa imaanay oo waa ka dejinaynaa, safaa ku jirnaa, ma fahanta? Waayo laba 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 meel wax lagu deji karaa. So baabuur kalaa naga horeeyo, waa inaan sugaa marka labadaas baabuur intay kasoo baxayaan. So waa kan hadde, laakiin gaarigan waa inaa celiya hadde, markaasay shaqadeeda dhammaanaya, ma fahante? So adina markaasa ogaanaya waqtigaan dhammaynayo. 7-da inaa soo dhameeya liigaraba, laakiin hal daqiiqa ka horaa soo dhameeyey. Waa 6:59, saaxiib. Goormay bilaaba shaqada? 9 saac iyo 40 daqiiqo. So hadda waxaa sameynaya waxay tahay gurigeyga aadaa, beritoole 5:55 la iga rabaa inaa soo shaqo tago, ma fahanti? So waa inaa caawa ciyow seexdaa, ma fahanti? Dambeyn waxaa imaada xaafadeeda. Asxaabta jeclaa, waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Sida u aragtaase mararka qaar in la shaqeeyo maalmaha qaar waqti yar oo gaaban. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe intaa muuqaalka muuqaalamada askarka daraxdala sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooga.